Raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Subax wanaagsan, adeer. Waxaan saaka ka hadlaya oo naga yaabiyey oo haddana dadka Somaliland ku nool ka yaabiyey, shalay waxay ahayd maalintii Jasiira ee 47-ka nin ee Somalilanderka ah nolosha lagu aasayey ee loo dilayey Somalilander baa tihin ayuu ku dhawaaqay guddi afar shan nin ayuu ku dhawaaqay. Wadaadkaa meesha haystaa uu yidhi waxaan samaynayaa inay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya wada galaan. Waxaanu leenahay kuwa u magacow waxaa tayba garan maayee, kuwa guddigaa samaysay Puntland baa kaaga baahan, Galmudug baa kaaga baahan, annaku waxaanu kaaga baahanna ma jiro. Ballan waxaanu kugu qaadayna nadeyn weyde Soomaaliya nadeyn weyde magaca Soomaaliyeed baynaynu nii goyno oonu la baxno Jamhuuriyadda Geeska Afrika oonu Somaliland baynii dayno. Maanta wixii laga dambeeyo aanu Geeska Afrika barunaya. Soomaaliya igaga dhici maayo ninkaas magacaa uu sheegaya igaga dhici mayso. Waxaanu leenahay wixii hore waxaa noogu daraysaan waa xaqiraad, waa yani waa istihzaa bay carruurtu tirahda, yani waana lagu qos waa inaan waad nagu qoslaysaa, waad nagu diganaysaa. Adeero nadaa, waxbana kuwaana kaa dooni mayno, cidna kaa dooni mayno. 1000 sannadood haddaanu jirayna kaa dooni mayno inaan kula midowno. Ordo Jabuuti iyo Ogaadeen iyo kuwaa doono shanta mala Soomaaliya haddaad u bogtid, laakiin annaga xaaraan bay naga tahay inaanu halkaa kuu soo dhaafaynin. Ha noo soo dhaafin haddaad wax kala doonin. Nimankan Maxamuud Saleebaane Puntland dega ee haddana yidhi kantaroolka waanu soo raray, adduunyana waxaanu tusaynaa nimankaa kantaroolka soo raray waa reer. Dee waynu iska celinaynaa haddii soo raraan meesha ay joojin waayaan. Garoway ka qaxayaan. Horena waanu ku yidhi Garoway ka qaxaysaan, Garowe ayaa ka qaxaysaan. Marka halkiinni ku noqda oo buuqay naga daaya baan leenahay. Haddii laba dal oo jaar ay doonaysa inay noqonno, saas halkaa aynu ka wadno. Haddii kale dee iskan siiya, awalba waynu sugneen.